Madaxweynihii hore dowladda Puntland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho xilli uu kusii wajahnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana magaalada Qardho kusoo dhoweeyey maamulka degmada Qardho, nabadoono, duqii hore degmada Qardho iyo waxgarad kale. Soo dhoweynta kadib, madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo wafdigiisa hogaaminayay waxaa caafimaad quraaca loogu sameeyey Hotel Gufur ee magaalada Qardho. Cabdi Siciid Cismaan, guddoomiyaha degmada Qardho, ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin magaalada Qardho inuu ku hakado madaxweyne hore dowladda Puntland Doctor Faroole, kuna soo dhoweeyey degmada Qardho.
Madaxweyne, soo dhowow. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna safarkaa noogu timi. Runtii waxaa la odhan karaa dee madaxweynihii hore weeye, waxqabad fiican buu waddanka ka qabtay, wax badan oo lagu xasuusan karo ka qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddana inuu wax badan oo dambe qaban doono, meelo badan oo sarena inoo tegi doono insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsannahay inuu sii socdona, waa dareemaynaa oo meel sare noo tago. Aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweynaha.
Guddoomiye hore degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa dhankiisa sheegay inay niyad furan ku soo dhoweynayaan madaxweynihii hore dowladda Puntland.
Qalbi furan, faraxsan. Dalku hadda, madaxweyne, waa nabad. Wadariisa mana maalin mana murugo waa ka hor haysaayo insha Allahu tacaala. Dee taa kaama qarsoona dalka, nimcadaasaa lagu jiraa. Soo dhowow madaxweyne, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Anaguna kulley raggii intayatana hadda kolley waa la socdaayo garoonkii Boosaaso furitaankiisii iyo xafladda Puntland ayaa loo socdaa, waan filaya inta badan. Haddii madaxweyne mar labaad intaa soo dhowow, ku faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsan tahay.
Nabadoonnada deegaanka Karkaar qaar ka mid a oo goobta ka hadla ayaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynihii hore dowladda Puntland iyo wafdigiisa.
Waan rajaynaynaa rogcadaannimadaada iyo aqoontaada iyo farsamadii aad Puntland ku horumarisay inaad haddana Soomaaliya o dhan ku horumarin doonto, khaasatan Puntland u eexan doonto, si fiican iyagana gacanta usoo qaban doonto.
Salaan fiican, qalbi furan, niyo furan aad noogu timaado, rabina kaa noogu keenay qalbi furan, niyo furan, calool furan, maskax furan, aad iyo aad xurmo weyn leh baan kugu qadarinaynaa. Iyadoo haatan intii hadda xilka aad ka maqnaydna Puntland qaybaha aad u qabatay meele aad ka taagan tahay, miisaanka hore kuwa ka badan inaad u qabantay, haatan ugu maqan tahay dhul badan daldaloolkeedu ka daloolay inaad toosisay oo hagaagsiisana ogaal baan u leenahay.
Ama ilaaydankii meel ka sarraysa inaad timaado waxay la tahay ham waa qabtaa haddii Eebbahayd maayey inaad meelahaaga iyo meel ka sarraysaba tagtay. Intaasaan ku asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta magaalada Qardho ay ugu sameeyeen maamulka degmada Qardho, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kale.
Wax badan baan ka xusuusanahay magaalada Qardhood. Aad iyo aad baa idinka mahadceliyay. Qardho aniga ima cusbo oo aad ka warhaysaanoo anuu carruur oo dhallinyaraa baan joog jir ka shaqayn jiray, 4 sanaan joog. Muddadii aan xafiiska joogay aad baa ila shaqayseen. Sidaa hadda u hadlaysaan iyo si ka fiican baana mar kasta u hadlayseen. Haddii waxoogaa niman siyaasiyiin oo xafiisyada ku kala horreeyay waxoogaa tuurtuureen, ninna looma haysto taas, ciddeeda unbay ku egta. Boosaan u soconnaa, aeroboorkii baanu furaynaa. 65 sano Soomaali xorriyaddeeda ay qaatay Boosaaso oo labadii dekedood oo dabiiciga ahaayoo waqooyi ku yiilay Soomaaliya iyo laba koonfurta ku yiilay oo Muqdisho iyo Kismaayo iyadaa ugu dambaysa. Annagaa qarax tiray, annagaa soo abaabulay, annagaa samaynay, annagaa hadda dhammaynay reer Puntland. Dowladda hadda joogta Cabdiweli baana aduu fulinteedii iyo samaynteedii iyadii waa kusoo beegantay. Ilaahay idankiis aeroboor khayr qabo buu noqon doonaa, laga soo dego, laga dhoofo. Dabeedna kuwii kalea dhismi doona. Tii Garow hadda gacantaa lagu hayaa, kuwo kalena waa dhismi doona. Qarana waa yeelan doontaa insha Allah, qarana mid bay yeelan doontaa.
Wafdiga hogaaminaya madaxweynaha hore dowladda Puntland Doctor Faroole waxay u sii ambabaxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna qayb ka noqon doonaan wufuud kala gedisan oo ka qaybgeli doonta furitaanka garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo ka qaybgalka 18 guuradii kasoo wareegtay aasaaska Puntland oo ka dhici doonta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.